Maraykanka ayaa la xiriiray wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Somaliland, isagoo kala hadlay arinta reer Gaza ee lagu soo raraya, sidoo kalena lagu dejinayo wadamada Geeska Afrika. Maraykanka ayaa xiiso badan u qaba in wadamada Soomaaliya iyo Somaliland ama sidoo kale Puntland la dejiyo reer Gaza, sidoo kalena loo soo raro dadka reer Falastiin, iyagoo halkaasi dagaalo ba'an ay ku wajaheen, sidoo kalena Israa'iil dhulkaasi ay qaadato. Hase ahaatee Soomaaliya ayaa diiday, sidoo kalena Suudaan ayaa iyadana arrinkaasi ka hor imaaday, iyagoo sidoo kalena Somaliland xooga saaray inay arrintaasi kala hadlaan, dhinaca kalena Somaliland ay ku bedelato ictiraaf, maadaama Somaliland muddo gaaraysa 40 sano ay raadinaysa ictiraaf iyo in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax banaanaato, sidoo kalena ay ahaato dal ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa arrintan weli wax war ah ka soo saarin. Hase ahaatee wakaalada AP ayaa qortay in Somaliland lagu qasbayo in haddii ictiraaf ay ka hesho Maraykanka ay rabto in ay la aqoonsadana ay dooneysa in reer Gaza halkani loo soo raro, dadka Falastiiniyiintana loo soo raro halkaasi Somaliland. Donald Trump oo mar dhexdaasi hadlay ayaa sheegay in dadka reer Falastiin la geynaya dhul cagaaran oo qurux badan oo nabad ah, halka uusan sheegin dalka loo raraya. Hase ahaatee uu ku nuuxnuuxsaday in dalalka Geeska Afrika, khaasatan xeebaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ay muhiim u tahay in loo raro dalkani reer Falastiin, isagoo dhinaca kale sheegay in Israa'iil ay yar tahay dalkeega marka la eega dunida kale, sidaas aawadeedna ay u baahan tahay in dhul ballaaran la siiyo oo reer Khazana ay ka mid yihiin dhulka haatan ay degan yihiin. Sidaas aawadeed reer Gaza si dagaaladani xal ugu noqdaan in loo joojiyo, reer Falastiin loo raro dhanka iyo Bariga Africa ay ku jirto Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale xeebahaasi maamulka Puntland. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya marnaba ay aqbali doonin in dalkeeda la keeno dad kale oo sidoo kale dhulkooga iyaga xaq u leh inay joogaan, isagoo ugu baaqay in dhulka reer Falastiin ay iyaga xaq u leeyihiin, sidoo kalena ay muhiim tahay inay halkaasi ku sugnaadaan, Israa'iilna ay dhulkooga u madax banayso, halka Soomaaliya aysan aqbali doonin, sidoo kalena Somaliland aysan ictiraaf siini karin, loona ogolay in Soomaaliya lakala qaybiyo, sidaa aawadeedna aysan haatan qaabili karin reer Gaza, ayna muhiim tahay in dhulkooga reer Gaza nabad looga dhigo. Somaliland ayaa weli wax waran ka soo saaray arrintaa laisla dhex maraya ee qabsatay websaytyada iyo sidoo kale wakaalada wararka ee ay caalamka ku kala tabinayaan wararkan oo siyaabo kala duwan ay u kala faaloonayaan. Wixii warar ka soo baxo halkan ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.